Daawadayaal, weli waxa aynu kolba dhinac ka eegaynaa xusuus qorkii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo uu kaga hadlayay taariikhda Soomaalida iyo marxaladihii uu usoo taagnaa isagu. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa afgembigii militari ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu talada dalka Soomaaliya ku qabsaday 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii, wakhtigaasi oo uu Cabdilaahi Yuusuf Axmed ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Soomaaliya. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo arrintaasi inooga warramaya waxa uu xusuus qorkiisa ku bilaabay sida tan: Sannadahaasi waxaa dalal badan oo Afrika ka mid ahaa kiciyey saraakiil xukunka u ooman. Intii u dhexaysay 1963-kii ilaa 1969-kii, ciidamada qalabka sida ayaa afgembiyo iyo xukun maroorsi kaleba kula wareegay talada dalal badan oo qaaradda Afrika ku yaala oo tiradoodu gaadhayso 20 waddan. Tusaalaha ugu dhowi waa afgembiyadii ka dhacay dalalka Liibiya iyo Suudaan oo ay muddo gaabani u dhexaysay afgembigii Oktoobar 1969-kii. Soomaali badan oo ama aan xogogaal oo ahayn wixii Afrika ka dhacayay ama aaminsanaa in habdhismeedka bulshada Soomaalidu aanu kolna suurto gelinaynin afgembi dalka ka dhaca, waxay qabeen aragtidan: deegaan ahaan Soomaalidu waxay u badan tahay reer miyi, dhaqan ahaanna waa dad xor ah oo ku barbaaray dhaqan sugaya xuquuqda qofka, tan beesha iyo xidhiidhka beelaha kale ka dhexeeya. Xeer dhaqameedku wuxuu u ahaa hab dhammaystiran oo aasaas u ah waxaa qoraaga Ingiriiska ee I. M. Lewis ku tilmaamay dimuqraadiyadda reer miyiga. Xilligii kala guurka ee gumaysiga laga xoroobay, dalalka reer galbeedku waxa ay bilaabeen in ay dalalka ay gumaysan jireen u dejiyaan hab dimuqraadi ah oo casri ah. Labadaas hab oo markii hore u muuqda kuwo iska soo horjeeda si fiican bay isugu milmeen isuna buuxiyaan. Dalka waxaa ka dhici jiray doorashooyin, inkasta oo aanay wax isdhaafini ka maqnayn, haddana way dhaameen doorashooyinka Afrika ka dhici jiray kuwooda ugu badan. Dowladuhuna si caadi ah bay isu bedeli jireen. Sidaas awgeed Soomaaliya waxay adduunka ugu muuqatay dal ay dhab ahaan dimuqraadiyaddu ka hirgashay. Arrinta kale oo meesha ka saaraysay in dalka uu afgembi ka dhaca waa geedi socodka loogu jiray Soomaali weyn, taas oo mudnaanta koowaad kaga jirtay barnaamijka siyaasadeed ee ururkii SYL. Himiladaasi waxay meesha ka saaraysay xukun la kala boobo. Qadiyadda Soomaaliyeed waxay dhinaca shacbiga ka ahayd arrin muqadas ah. Run ahaana waxay aaminsanaayeen in dowladda dalka ka jirtay ahayd mid dhiman, sidaasna ahaanayso ilaa ay soo xirigeliso dalalka maqan. Daawadayaal, Cabdilaahi Yuusuf oo arrintan inooga sii warramaya waxau yidhi: sidaasoo kale in afgembi lagu fikro waxaa meesha ka saareeyey qaabdhismeedka shacbiga Soomaaliyeed oo sida la ogyahay ka kooban dhowr beelood oo ilaa xad tira ahaan isu dheeli tiran, kuwaas oo aan beel ama laba ama saddex ka mid ahay sina u hawaysan karin inay gaar ahaan ula wareegaan xukunka dalka. Haddiiba se ay dhacdo, waxaa meesha ka baxaya miisaankii isu dheelitirnaanta ee beelaha. Cawaaqib xumada ka dhalatana lagama yaabo in la xakameeyo haddii la eego tiirarka bulshada isku haya, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeer dhaqameedka Soomaalida, dimuqraadiyadda dalka ka jirtay, mudnaanta uu shacbigu ku leeyahay qadiyadda Soomaali weyn. Waxaa laga garan karaa sida ay u yar yihiin fursadaha lagu dabagediyi karo tiirarkaasi. Sidaas awgeed waxaa la aaminsanaa in aan lagu fakari karin iskuday afgembi oo dalka sinaba uga dhaca. In aan arrintaasi lagu qaldanayn waayaha ayaa muujiyey. Natiijadii ka dhalatay afgembigii Maxamed Siyaad Barre ku damcay inuu mid mid ugu siibo tiirarkii aasaaska u ahaa jiritaanka midnimada ummadda iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed, maanta ayaa midhaheedii la guranaya. Habeenkii ay taariikhdu ahayd 20-ka Oktoobar sannadkii 1969-kii waxaa la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn, waxaana la isla dhex mariyey in abaabul afgembi socdo. Madax badan oo warka la gaadhsiiyey ayaa la xidhiidhay wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee wakhtigaasi, Mudane Yaasiin. Wasiirka waxaa loo sheegay in Maxamed Siyaad Barre afgembi wado. Dadkii la soo hadlayse Mudane Yaasiin wuu qaboojiyey, wuxuuna u xaqiijiyey in aan warkaas waxba ka jirin oo isla saacaddaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu la fadhiyo oo uu shaah la cabeeyo. Nin waliba afkiisa ayuu xidhay oo iska seexday. Inkasta oo Maxamed Siyaad Barre uu riwaayad qurux badan madaxda u dhigayey, haddana si habsami leh ayuu qorshihiisa u watay. Sidii uu u qorsheeyey ayayna arrimihiisii isugu dubadhaceen. Sidaasna waxaa ku rumoobay afgembigii hadalhayntiisa laysla dhex mariyey, kaas oo soo banbaxay waa berigii hore ee 21-ka Oktoobar 1969-kii. Subaxdii waxaa la Lagu waabariistay Maxamed Siyaad Barre oo dalka ka talinaya. Markii aan raadiyaha ka dhagaystay in dalka uu afgembi ka dhacay baa waxaan ka fikiray halista Soomaali kusoo fool leh. Wakhtigaas anigu waxaan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Maxamed Siyaad Barre waxa uu la soo hadlay taliyaha qaybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Mire, oo ay aad isugu dhowaayeen kana soo wada jeedeen kooxda ay saraakiisha jiilka cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku magacaabaan Garabsaar Dab. Erey lagu dhaliilayay aqoontooda ayuu ahaa kaasi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu saaxiibkii amar ku siiyey inuu magaalada qabto, kaas oo fuliyey amarkii la sugayey. Isla habeenkaas waa beriga ka hor, Maxamed Siyaad Barre wuxuu baabuur ku ritay taliyihii booliska, Jenaraal Qorsheel, kaas oo uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dalka qabsaday, inuuna doonayo in ciidanka boolisku kala qayb qaato xukunka dalka, rasmi ahaanna loo sheego in ciidamada qalabka siday oo ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska ay arrintaas ka midaysan yihiin. Jenaraal Qorsheelna uu ka yeelay arrintaasi. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo qisadan la yaab kale inooga sii warramaya waxa uu yidhi: Maxamed Siyaad Barre waxa uu laalay dhammaan dastuurkii dalka, markaas ayuu baarlamankii kala diray, wuxuuna dalka kusoo rogay xukun deg deg ah. Wuxuu durbadiiba xabsiga u taxaabay dhammaan xubnihii xukuumadda ee uu afgembiyey oo uu ra'iisul wasaare ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhammaan dadkii oo dhan waa uu qabqabtay, Cigaal oo ugu horreeyana xabsiga ayuu dhigay. Maxamed Siyaad Barre waxa uu dhisay golo ciidan oo uu ku magacaabay Golaha Sare ee Kacaanka, oo magacooda loo soo gaabin jiray SRC, kaasoo ka koobnaa 25 sarkaal oo uu gacantiisa kusoo xushay. 20 ka mid ah wuxuu ka soo xushay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shanta kalena waxa uu ka soo xushay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Isla isaga ayaa isku magacaabay guddoomiyihii golahaasi. Taliyihii booliska wuxuu ku magacaabay ku-xigeen. Muddo gaaban wuxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ka sifeeyey saraakiishii ugu wanaagsanayd, wuxuuna ka dhigay qaar uu shaqada ka saaro iyo qaar uu u wareejiyo maamulka rayidka ah. Maxamed Siyaad Barre waxba hore uguma qorshaysnayn, sidaa aawadeedna waxa uu subaxnimadii u yeedhay xeerlaaliyihii guud ee qaranka, Doctor Cabdi Faarax Baashane, iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Axmed Shire Lawaaxe, wuxuuna ka codsaday in ay tala ka siiyaan wixii uu dadka u sheegi lahaa. Raadiyayaasha dalka waxaa laga sheegay oo keli ah in dalka uu kacaan ka dhacay, kaas oo ay hogaaminayaan ciidamada qalabka sida. Waxaa kale oo laga sii daynayay heeso wadani ah. Maalintaas wax kale lagama ogeyn xukunka cusub ee dalka ka dhashay. Labadaas khabiir waxay isla maalintiiba u diyaariyeen bayaankii uu doonayey, kaas oo ay ku magacaabeen Warqadda Koowaad ee Kacaanka. Warqaddu waxay ahayd barnaamij muddo gaaban soconaya oo diiradda lagu saareeyey SRC waxa ay doonayso in ay qabato. Waxaa ku xusan laba arrimood oo muhiim ah aanse meesha ku faahfaahsanayn, kuwaas oo kala ahaa wakhtiga golaha sare ee SRC xukunka haynayo iyo waxa ay ka qabanayaan dalalkii maqnaa. Midda hore, warqaddu waxa ay ka leedahay in muddo munaasib ah doorasho la qaban doono, taas oo loo fasiran karo in ay doonayaan inay xukunka weligood haystaan. Qodobka la xidhiidhay qaybaha Soomaaliyeed ee weli ku jiray gacanta gumaysiga, waxaa laga dhadhansan karayay in Soomaaliya ka hadhay heshiisyadii Cigaal la galay dowladaha Kenya iyo Itoobiya, oo ay warqadda ku caddahay in dalalka maqan lagu raadiyo si nabad ah. Warqaddu waxay sheegaysaa oo kale in kacaanku ku socon doono siyaasad dhexdhexaad ah iyo qodobo kale. Cabdilaahi Yuusuf waxau yidhi: Anigu qof ahaan wax werwer ah isma aanan gelin, oo way ii caddayd in aniga iyo Maxamed Siyaad Barre aanaan wada shaqayn karin. Isaga oo tan iyo 1956kii colaad istaba joog ah ii qabay, muddo bil ah kadib ayuu igu amray inaan Muqdisho soo galo. Markii aan u tegeyna wuxuu ii sheegay in la igu magacaabay qunsulka Soomaaliya ee Suudaan. Xilkaas waan diiday, waxaanan u arkay xaqiraad iyo masaafuris. In xilkaas la ii magacaabayo waxaa hore iigu sheegay Jenaraal Caynaanshe oo aan saaxiiba ahayn, isaga oo iigu daray in xilkani yahay kumeel gaadh oo danta laga leeyahay ay tahay in dibadda lagugu hayo inta Maxamed Siyaad Barre lugihiisa ku istaagayo, markaas kadibna waa lagu soo gelinayaa oo xabsiga ayaa lagu dhigayaa, ee taladu adiga ayay ku taalla. Ma garan mana weydiin wuxuu iigu sheegay arrintaasi, waxaanse u malaynayaa in uu ula jeeday in aan yeelo beddelkaas oo dabadeedna aan fakado. Anigu waan diiday jagadii la ii magacaabay. Arrintaasi waxay ka xanaajisay golaha sare oo dhan. Dabadeed Maxamed Siyaad Barre waxa uu amar deg dega ku bixiyey in xabsiga la ii taxaabo. Maxamed Siyaad Barre waxa uu dowladnimada ka qabay afkaar la yaab leh, taas oo muujinaysa in aanu weligii isku dayin inuu bal xogaa ku ogaado siyaasadda iyo xidhiidhka dunida. Maxamed Siyaad Barre waxa uu aaminsanaa in aanay dowlad yari jiri karin haddii aanay ku tiirsanayn dowlad weyn. Sidaas awgeed waxa uu muddo gaaban gudaheed isku dhiibay Midowgii Sofiyeeti, taas oo gacmo furan kusoo dhoweysay isaga, iyada oo u baahnayd inay ka samaysato badweynta Hindiya saldhigyo ciidan. Maxamed Siyaad Barre waxa uu Midowda Sofiyeeti u sheegay in uu yahay nin hantiwadaag ah oo doonaya inuu dalka ka hirgeliyo hanaanka siyaasadeed ee hantiwadaagga, sidaas awgeedna uga baahan yahay taageero dhinac walba ah. Dowladdii Midowda Sofiyeeti waxa ay bilowday in ay u fidiso Soomaaliya kaalmo dhaqaale, ciidan iyo mid farsamaba. Intaas waxa u dheeraa talooyinka siyaasadeed ee ay siinayeen Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay ku qanciyeen in aanay dowladii hantiwadaag noqon karin haddii aanay dhaqaalaha dalka gacanta ku hayn. Sidaasoo kale waxay u sheegeen in aan hantiwadaag la dhisi karin haddii aan shacbiga gacanta lagu hayn oo laga ilaalin in aan siyaasado kale lagu jahawareerin. Waxa kale oo ay u sheegeen in loo baahan yahay jiritaanka hay'ada sirdoon oo awood badan iyo kuwo cadaadis.
Oo daafaca xukuumadda hantiwadaagga ah. Maxamed Siyaad Barre waxa uu isaga oo ku socda talooyinkaasi muddo gaaban ku qarameeyey dhaqaalihii dalka, sida bangiyada, shirkadaha waaweyn, ganacsiga dibadda iyo wixii lamid a. Qaramaynta dhaqaalaha waxaa looga dan lahaa in ay dowladdu wax walba maamusho oo ay iyadu ka taliso qoondaynta dhaqaalaha. Tallaabadaasi waxay soo afjartay habkii dhaqaalaha xorta ahaa ee hore dalka uga jiray. Dadkii badnaa oo dhaqaalaha ku lug lahaa waxay ku soo baxeen shaqola'aan, waxaana khasab ku noqotay in ay dowladda hoose tagaan ama dibadda u qaxaan. Sidaas oo kale waxa uu furay xafiis loo yaqaanay xafiiska siyaasadda, kaasi oo u xil saarnaa inuu dhiso ururada bulshada sida kan shaqaalaha, dhallinyarada, haweenka, iskaashatooyinka iyo wixii lamid a. Tallaabadani waxay taliska Maxamed Siyaad Barre u fududaysay inay dareenka bulshada si weyn ula socdaan, kana sifeeyaan waxa ay ku tilmaameen canaasiirta kacaandiidka ah. Ururadaas waxaa ka farcamay urur hoosaadyo kale oo sii xakameynayay xorriyadda shacbiga, islamarkaas ku abaabulayay dacaayadaha kacaanka sida dhismaha bulsho hantiwadaag ah. Isla muddadaas waxay abuureen hay-adihii cadaadiska oo ay ugu horreysay hay-addii nabad sugidda Soomaaliyeed ee loo yaqaanay NSS, dhismaheedana lagaga dayday hay-addii sirdoonka ee Midowga Sofiyeeti ee loo yaqaanay KGB. Hay-adda NSS waxaa loo dejiyey sharci gaar u ah oo awood u siinaya inay dalka ka samayn karto wax allaale wixii ay doonto. Waxay awood u lahayd inay qaban karto qofkii ay doonayaan inay soo qabtaan, heer kasta darajadiisu ha ahaatee. Waxay awood u lahayeen inay xidhaan, jirdil ku sameeyaan ama ay ka qaadaan sharciyada dalkumarka, waa baasaboorka, shaqada ay ka saaraan, dugsiyada xidhaan, isku socodka ay joojiyaan iyo wixii lamid a. Waxaas oo dhan iyada oo aan cid aan Maxamed Siyaad Barre ayna farageli karin. NSSta wuxuu madax uga dhigay Axmed Saleebaan Cabdalla oo inantiisa qabay, golaha sare ee kacaankana xubin ka ahaa. Hay-adaha kale ee cadaadiska shacbiga loo dhistay waxaa ka mid ahaa hay-addii loo yaqaanay Maxkamadda Badbaadada Qaranka, taas oo u xil saarnayd dembiyada ciqaabta iyo dacwad kasta ee ay dowladdu dhinac ka tahay. Maxkamadaasi waxa ay xukunto racfaan lagama qaadan karayn. Maxkamadihii caadiga ahaa waxaa loo reebay oo keli ah dembiyada yaryar ee rayidka. Maxkamadda Badbaadada waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamuud Geelle Yuusuf oo xubin ka ahaa golaha sare ee kacaanka. Siyaad Barre wuxuu mahadiyey taladii uu Ruushku siiyey oo uu muddo gaaban ku helay hab habaysan oo u fududeeyey sidii uu dalka gacanta ugu dhigi lahaa, dadkana cabsi joogto ah ugu hayn lahaa, dhaqaalaha dalka iyo mucaawimada dibadda ka soo gashana uu u maamuli lahaa. Markii uu mahadiyey hanaankii siyaasadeed ee hantiwadaagga ee u suurtageliyey in hadalka Maxamed Siyaad Barre ka baxa ama wareegto uu soo saaro ay isku si dalka uga hirgalaan, ayuu damaashaadkii loo dhigay sanad guradii ugu horreysay ee taliskiisa soo saaray wax uu ku magacaabay warqadii labaad ee kacaanka, taas oo uu ku sharciyeeyey in mabda'a kacaanku yahay hantiwadaag cilmi ku dhisan. Markii la bilaabay in wax la iska weydiiyo hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku macnayn jiray in ay ka duwan tahay tan Ruushka lagaga dhaqmo, oo hantiwadaagga aanu qaadanay uu yahay wada shaqayn iyo wax wadaqabsi xalaal ah. Fasiraadaas ayaa keentay in qof waliba sidii uu rabo u fasirto, iyada oo mar walba laga shidaal qaadanayo hadalka hogaamiyaha, qofkii ka leexdana ay ciqaab adagi meel u taallo. Run ahaan, habka digtaatoriga ah ee Maxamed Siyaad Barre qaatay wuxuu aad iyo aad ugu habboonaa dabeecaddiisa, sida dadka yaqiin oo dhammi garan karaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin meel walba balow uga jeedo oo shaki yar oo gala ama aragtitiisa ka duwan oo uu maqlo ula ekaato shiddo kusoo fool leh oo loo baahan yahay in laga hortago. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa nin aan saaxiibtinimadiisa la isku hadlayn karin. Waa la ogyahay halka uu dhigay Jenaraal Qoorsheel oo bilowgii afgembiga taageeray. Si uu uga takhalluso wuxuu ku eedeeyey inuu afgembi abaabulay, dabadeedna uu xabsiga u taxaabay. Waa la ogyahay halka uu dhigay Jenaraal Salaad Gabayre oo markii ay is afgaran waayeen isaga, Jenaraal Caynaanshe, Cabdulqaadir Dheel, Cabdulle Islaan oo mar hore ciidamada laga saaray, sida uu meel fagaare ah dhammaantood ugu toogtay. Muddadii uu dalka ku amar ku taagleynayey Maxamed Siyaad Barre, hadba derajo cusub buu isku caleema saari jiray, darajadaas oo la saanqaadaysay hadba dhinaca ay u janjeedho siyaasadda quwadda uu dalka hoos geynayay. Markii uu Ruushka xidhiidhka wanaagsan la lahaa, wuxuu isu caleema saaray xogeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Muddo kooban kadibna wuxuu isku caleema saaray madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday xusuus qarka Cabdilaahi Yuusuf uu kaga warramayey inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday talada dalka 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969.